Haddii aad isku aragto adigoo ka baqanaya shaqo la'aan, micnaheedu waxay tahay in aadan lahayn xirfadaha looga baahan yahay suuqa shaqada. Haddaba Hargeysa VIP Skills and Decoration waxaa ka furmaya fasalo lagu bixinayo laba xirfadood oo kala duwan. Waa ta koowaade, barashada kofee sameynta, oo qofka la barayo mashiinka kofeega iyo siduu u shaqeeyo, ciladaha ku yimaada mashiinka, noocyada kala duwan ee kofeega iyo sida loo decor gareeyo. Kooraskan waxaa loogu talagalay muddo 20 cisho ah, waxaana dhigaya macalimiin ajaanib ah, iyadoo ay ku dheer tahay tababar free ah oo muddo 10 maalin soconaya. Kooraska labaad waa barashada baabuur wadista, oo iyana lagu dhiganayo wadista baabuurta manualka iyo kuwa automatic ah, parkingka iyo reversiska, basic mechanicska iyo weliba shuruucda wadooyinka. Qofka bilowga ah ee aan hore usoo dhigan wuxuu ku dhameynayaa 30 maalin, halka qofkay wax u bilaaban yihiin uu ku dhammeyn karo muddo 15 cishaha. Sidoo kale waxaa la siin doonaa ardada buug ka caawin doona qaadashada leysinka wadamarista. Haddaba xirfad baro oo beegso shaqo. Waanu xiiseynaynaa la kulankiina. Wixii macluumaad dheeriya nagala soo xiriir WhatsAppka iyo weliba telefoonka gacanta. Mahadsanid.